Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dowlad goboleedyadu ay dowladda federaalka u gacan dhaafeen siyaasaddii arrimaha dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaalkii uu ku tegey waddanka Koonfurta Suudaan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya oo fasaxday dhismaha mid ka mid a dugsiyada qur-aanka oo horey wasaaraddu ay u xayirtay. Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha doorashada Puntland ee 2019-ka oo Garowe lagu soo dhoweeyey. Akhbaaraadka dibadda ay kheertana daawanaysa ee qodobada ugu waaweyn aanu idiin haynana waxaa ka mid a kooxda Boko Xaraam oo 15 qof ku dishay xaafado ku yaala waqooyiga bari ee waddanka Nigeria, iyo jahwareer ka dhashay gabdho walaalo Sacuudi ah oo meydkooda laga helay webi ku yaala magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena oo aan idiin soo jeedin doono anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiis. Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo laabanno qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Jubba ee caasimadda waddanka Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada Soomaaliya ay dowladda federaalka u gacan dhaafeen siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana ay gabeen shaqooyinkii loo egmaday, sida uu hadalka u dhigay. Wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso inoogu diyaariyey.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay mar uu caasimadda Suudaanta Koonfureed kula hadlayay jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi wuxuu soo hadal qaaday arrinta khilaafka ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa su-aal geliyey waxaa madaxweyne Salva Kiir iyo madaxda maamul goboleedyada haddii ay fadhi yeeshaan ka soo bixi kara iyo waxay wada saxiixan karaan. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in madaxda dowlad goboleedyada ay iyagu ku fashilmeen shaqooyinkii loo igmaday. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in maamul goboleedyadu ay dowladda federaalka u gacan dhaafeen arrimaha siyaasadda dibadda oo ay gabeen hooshii iyaga loo igmaday.
Waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeeda oo intaasba dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas-uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeyb ay ku leedahay dowladda dhexe. Anu waxaan ka hadlahay systemka federaalka adduunka ka jira waa noocaas, laakiin maamul goboleed hadduu yidhaahdo siyaasad arrin goboleedaan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago. Su'aasha taalo waxay tahay, haddii aad la fadhiisato madaxweyne Salva Kiir, haddaad la fadhiisato adiga Salva Kiir maxaa idinka dhexeeya? Maxaa kala seexan kartaan ilan adigu dowlad goboleeda tahay, ninkan wuxuu madaxa ka yahay? Marka haddii aad soo raadsato Salva Kiir iyo madaxweyneyaasha gobolka nala aad soo raadsato ama ra-iisul wasaarayaasha soo raadsato, macnaheedu waxay tahay waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay, dalkaaga inuu fowdo yahay. Maxaa yeelay
Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo dhowaan uu gogol u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada si ay wadaxaajood ugu dhammaystaan khilaafka soo kala dhex galay. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaana dowladda federaalka ku eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimahooda gudaha, islamarkaana ay kasoo horjeedo nidaamka federaalka oo ay dowlad goboleedyada qaar burburinayso, siday hadalka u dhigeen.
Madaxweynaha ayaana dalka Suudaanta Koonfureed u tegay inuu ka qayb galo heshiiska nabadeed ee lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dalkaasi Riek Machar. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax ka dhashay gaari la dhigay wadada inta u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo Sayidka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Qaraxan ayaa ahaa mid lagu xiray gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Hilux. Xilliga uu qarxaya gaarigan ayaa waxa uu yaala meel baakima. Dad ku sugan goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo la hadla TV-ga caalamiga SBC ayaa sheegay in qaraxani uusan geysan wax khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed markii laga reebo gaariga qarxay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadka goobta ku sugnaa oo la hadla TV-ga SBC.
Annaga waxaan arkayna uun waddadan maraynay qarax yaroo iska qarxay oo iska kacay ayaan arkaynay. Ha yeeshee qaraxii horta wax dhibaato ay dhib ma uusan geysan. Ilaahay baa ka badbaadiyey ummadda. Waxayna ila noqotay ani kolley gaariga wax lagu soo dhejiyey inay yihiin, laakiin gaarigoo keligiis meesha iska yaalaa qarxay, wax dhiba iyo dhaawacana meesha kama dhicin.
Gaariga qarax wuxuu markuu dhacay dadna kuma jirin, cidna waxba kuma noqon. Waa sidaa arkaysaan, waad arkaysaan bartaas isagoo yaalo gaariga qarxay, cidna wax kuma noqon. Alxamdulilah, gabadha hadda wareysiga iga horeysay iyo aniga iyo dhalinyaro kaloo hadda taa badanoo meelahan taagan, sida hadda gabadhan ayaa ku dadaalnay demiska gurigan kale wax sii gaarsiin lahaa, dhibaato gaarsiin lahaa gaariga qarxay.
Saas ayaa gaariga u dhacay, qarax ayaa ku xismay. Marka daba qof wax kuma gaarin. Marka shilkii markuu dhacay baabuurka shilkan ayaa dimina dabka, haddana waa wax qof dhibaato ku gaartay ma jirto.
Goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada ammaanka, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaano ku aadan qaabka u dhacay qaraxa. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxa uu mar kale magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay inuu diyaar u yahay tartanka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay maantana ay ka soo qaybgaleen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo ka kala yimid 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada, waxay ka dhacday magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ee Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta mar kale u caddeeyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadan inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed markiisii labaad. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda dhammaantood waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu horeyn kelmado kooban qaatay lana hadlay dhammaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo sidoo kale boqolaalkii shacabka ee ka soo qaybgalay munaasabadda, waxa uu sheegay in maamulkiisa 4-tii sano ee lasoo dhaafay wax badan ay usoo qabsoomeen.
La sii lahay, la shaqeey lahay, walagayga mahay manahaayfan. Alxamdulilah, wali aaminsana hata wala isla fahmi maamulkan 4 sano jeer, insha Allah si nabade, dimuqraadiyada, dowladnimo oo xaq eh in layska doorada, baaburkana ka wareega, baaburkana ka wareega, ama lankan hal dooradoy ama aan hali dooradoy aan hataana rooga mishkila male. Laakiin weliba ujeedadan etaa, ujeedadan wali etaa ini maamulka si nabad eh layska doorada, si nabadana ka wareega. Weliba daata dhaqanka bulshada ka fiiriya maynagaase urmaynani lee kursiga markuu dambarsan ogol dhimala walneer koro, laakiin inuuna walwareejin oo nabad ka wareejin aynan intiina haddaati kursigan intiido, sababtoo weliba waa walaha qobani meelo walsheegni, meelo walsheegni wali fadaane sanduuq dhale eh oo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culumudiin leh, wadaniyad leh, sanduuq intii liindhika lamba meelogala shiliin iska rida walanku baxna laka dhaqamo fadaan intaas gacmaysi. Marka isin salaame, weli iska ognayna inuuna nahay dowladnimada xajeena.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu dhinaca kale uu sheegay inuu la shaqayn doono qof walba oo kaga guulaysta doorashada tartankeedu maanta uu shaaciyey.
Koonfur Galbeed daacada ah dadye intarka diinta daacada ah. Saas dartee Lan wal ha maamulaaye, lan wal ku dhibsado malwaayo, laakiin lan inaan walan dhimanka talagali gabar, guri, oday, waayeel, culmo malaha ee wali oo dhiiba loo tirsado wal oo sigaladeen dhii aan ogaanaan ka dhii waayo. Wal qabada dheer wal Ilaahay qobsana ma qobsamaayo, laakiin wal ana la heli oo karaanka eh ama hagar ama jira. Maana jara doonaan hatiga dambada haddii Ilaahay calaf. Weli kala sii sheegay lankisi daacada liindoorado santuuqlaka doorado inaana la shaqeeyo oo wal mishkilaana ka qabo.
Munaasabadan loo qabtay maanta Shariif Xasan Sheekh Aadan musharaxnimadiisa waxay ku soo aadaysaa xilli Koonfur Galbeed ay isu diyaarinayso 17-ka Nofembar inay ka qabsoonto doorasho guud. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha ee Puntland sanada 2019-ka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Musharax madaxweyne Puntland doorashada 2019 Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyadoo uu musharaxnimadiisana kaga dhawaaqay barxadda bartamaha magaalada Garowe. Waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono waxbarashada iyo weliba mushaaraadka ciidamada iyo weliba kor u qaadista dhaqaalaha Puntland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadceliyo ciidanka dirayska sita ee marar badan ku shaqeeya xaalad adag aan ogahay inay ku shaqaynayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa idinka maqanna dalkiinna iyo dadkiinna idinkaga maqan yihiin. Taariikhdaa idin xusin doonta, waana laydin abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxa aan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee dhex maray labada beelood oo walaalaha ah. Runtii waxaan aaminsanahay waa arrin nasiib darro ah, waa arrin musiibo qaran lagu tilmaamin karo, dad intaa leeg inay wakhti kooban ay ku dhintaan dagaal aan hadaf lahayn. Waxa aan rabaa inaan baaq u diro dadka walaalaha ah in caqligoodu shaqeeyo, inay diinta u noqdaaneen, inay walaalnimadu shaqayso, wada deganaanshaha iyo wada dhaqanka iyo wax wada lahaanshuhu inay shaqayso ayaan kula talinayaa. Waxaan baaq u dirayaa dadka mas'uuliyiinta ah oo ay ugu horreeyaan isimada, culimaaudiinka, siyaasiyiinta oo dowladdu kow ka tahay, in dadka walaalaha ah laga shaqeeyo sidii dhexdooda nabad waarta loo dhigin lahaa. Waxaan aniga oo ah Maxamuud Khaliif Xasan, musharax u taagan dowlad goboleedka Puntland 2019-ka, waxaan ballan qaadayaa oo madashan ka ballan qaadayaa in aan si mugle arrintaa uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaan idin leeyahay kaambeynkeenna kan waxaynu doorannay oo aynu gundhig uga dhignay halhayska ah karti iyo hufnaan, oo maanta laabaha idinku wada qoran. Karti iyo hufnaan waa inaynu garannaa macnaha ay leedahay. Macnaha ay leedahay waa kelmado munasal ah oo Ilaahay cirka ka soo dejiyey weeye. Kelmadaha kan waa kelmadihii lagu haayargareeyey ama shaqada lagu siiyey rusushii Ilaahay oo ugu horreeya Muuse calayhi salaam. Waxaa lagu shaqaalaysiiyey Yuusuf calayhi salaam. Muuse waxaa la shaqaalaysiiyey markii uu gabdhihii ilmo Yacquub, ilmo Shucayb uu u waraabiyey xoolihii.
Musharax Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa mar kale warbaahinta kula hadlay hoyga uu Garowe ka degan yahay, waxaana uu yidhi:
Amniga marka la yidhaahdo, xagga dhaqaalaha, siyaasadda, waxaa maaragtay runtii waxaa jira colaado ayaa waddanka ka jira oo runtii dad walaalaha oo isku laayay, rijinka isku laayay, oo runtii dad badan oo wax ku oola ay ku geeriyoodeen. Arrintaa marka u horeysa runtii waxa aan jeclahay inaan baaq nabadeed ka diro oo dadka walaalaha aan ugu baaqo mar labaad, marar horena waan ugu baaqay maaliyeed. Waxaan leeyahay maamulka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba, waxaan leeyahay miiska wada hadalka inay tagaan ayaan ku waaninayaa, ugu baaqayaa, oo ay ka wada hadlaaneen wixii dhexdooda yaalla. Ummadda maslaxadeeda ayaa ka weyn wax kasta oo laysku hayo. Maxaa yeelay waxaan anigu ogahay, anu nin businessman baan ogahay, sida la wada socotaaneen, waxaan ogahay say businesska u saamaysay arrintaasi. Aan ka helay fariinta aan ka helay waxay ahayd In dadka reer Puntland ay diyaar u yihiin in ay codkooda ku doortaan nin mas-uuliyiinta xilalka u qabanaya. Runtii waa nasiib darro inaanay 20 sano kabacdi aanay Puntland gaarin inay hal cod iyo hal qof inayna gaarin. Runtii marka dadku dareenka ay qabaan, waxaan ugu bishaaraynayaa inaanay dib dameeto arrinta maanta ay dhibta ku haysa qaban doono insha Allah. Maamulka soo socda ee kan ka dambeeya hadda imanaya, waxaan u ballan qaadayaa haddii aniga aan ku guulaysto inay dalka uu gaaro hal cod iyo hal qof inuu gaaro. Waxaan
Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta ayaa isa soo taraya. Doorashada Puntlandna waxaa ka dhiman wax yar. Maxamed Saalax, SBC.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay guul ku tilmaameen safar uu horay magaalada Marka ugu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen odayaasha, culamadiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada mid ka mid a beelaha degaag Shabeellada Hoose ayaa uga mahadceliyey natiijadii safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu ku tegay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa dhammaantoodba isku raacay in safarkii madaxweynaha oo ku tegay Shabeellada Hoose uu ahaa mid muhiima. Waxa ayna tilmaameen in gobolka Shabeellada Hoose muddo dheer uu ka jiray dagaallo dib u riday horumarkii gobolkaasi, iyaguna madaxweynaha ku ammaanay in uu ciidamo gaar ah u diray oo ka shaqayn doono nabadda gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulankaasi ka hadlay.
Shacabka Shabeellada Hoose in badan ayaa xorriyaddiisa lagula dagaalamayey oo xorriyaddooda loo diidaayey. Madaxweyne tagay oo intaan ka hor u dhabagalay sida hadda Farmaajo uu ugu kuurgalay na ma jirin. Marka waxaan u mahad celinaynaa sida uu u dhexgalay oo ahalnimada ah oo maxaan ku idhaha mas-uuliyadda ah ayaan aad ugu mahad celinaynaa.
Majliskan waxaa la iskugu yimid in lagu taageero madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxqabadka ay u qabatay dalka iyo dibidda ay ku soo ay u qabatay beesha Biimaal. Maanta waxaan iskugu yimideen waxqabadka yani dowladda ay qabatay inay ku taageerto madaxweynaha. Gaar ahaan waxaan ku taageeraynaa gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta anin oo baaba'sanaay oo dhibkii ka jiray, beelihii isku hirtinaay oo maanta islaax ka suubiyey. Madaxweynaha taas oo ku taageersanaa.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay oo isxilqaan la yidhaahdo, wuxuu ku saabsan yahay taageerada madaxweynaha mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha arrimaha gobolka Shabeelle, inay madaxweynaha uu tago gobolka Shabeellaha Hoose, waayo waxaan taageereyno dowlad badanaa jireen, madaxweyne badanaa soo marnay, laakiin sida hadda mudane Farmaajo uu tegey gobolka Shabeellaha Hoose, nuuca uu ku tegey nuuc way hore madaxweyne say ku tageen ma ahayn, mid ka bedelna waa. Mudane Farmaajo, dowladdiisa, xukuumaddiisa, ra-iisul wasaare Kheyr iyo intii dowladda, waxaan leenahay waa idin taageersannahay. Beentannada maaha, runtannada waaye. Lilaahi wa tacaala u taageersannahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Waa tahay kheertana daawanaysa, halkaas aad weli nagala socotaan waa SBC. Wararkeena oo idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe ayaa daawanaysaan. Haatanna Garowe, kulan looga hadlayay wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo saxaafadda ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaas oo uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Waxaana ka qayb galay taliyayaasha booliiska, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada booliiska iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey mar kale wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Shirkan oo ay ku kulmayeen laamaha amniga iyo warbaahinta waxaa ka qaybgalay ururka warbaahinta MAP, xubno ka socday maxkamadda iyo guddoonka Buunsa. Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa codsaday in xeerka ciqaabta warbaahinta lagu dhaqo saxaafadda.
Waxaa muhiima in xeerkaana lagu dhaqo, even xitaa maxkamadaha garsoorka waxaan ugu yeernay iyo looyarada.
Xeerkaas way xeerka lagu kala baxayo oo warbaahinta khuseeya. Ma aha Somali, waxa weye Somali criminal, maxaa la yihahdaa, penal code ama Somali, maxaa la yihahdaa, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed yaanan loo tiigsan. Waxaa kaloo aan rabnaa in maxaa weeye, insha Allahu tacaala, inaan kusoo beegno maanta shirkan. Waxaan berri wuxuu ku beegan yahay, haddii Rabbi idmo, maalinta caalamiga ah ee joojinta iyo la dagaalanka tacadiyada ka dhanka saxafiyiinta oo adduunka oo dhan aa warbixin kusoo baxday. 1010 baa la dilay 10kii sano ugu dambeysay wariyo adduunka oo idil. 1010kaasi more than 85% lama hayo dadkii dilay, maxkamad lama keenin. Waxa weeye waa aad bay u nugul yihiin saxafiyiintu. Way u sahlan tahay askarigu inuu dhirbaaxo wiil kaamirad wata, way u sahlan tahay inuu waxa weeye xirto oo waxa weeye uu qabsado. Taliyaha waanu as aragnay maalmaha dhan, waa wada shaqaynay, kiisas kala duwan baanu ka shaqaynaynay. Waxa uu noo sheegay inuu noo heelan yahay oo noo taagan yahay mar kastaba inuu dhowro sharafta iyo karaamada biniaadamka marka ugu horeysa, si gaarana saxafiyiinta xuquuqdooda inuu ilaaliyo. Taliya, waxaan kaa rajaynaynaa ballanqaadkaaga inaad, maxaa la yidhahdaa, fulisid haddii Rabbi idmo.
Gudoomiyaha dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Bunsa, Faysal Qaran, ayaa sheegay in la fuliyo go'aamada ka soo baxa shirkan.
In la fuliyo waxyaabahaas oo dhan baa muhiim ah. Runtii waxaan is leeyahay guddigaas ayaan jecelnahay, insha Allahu, inay mar dhow ay fadhiistaan oo ay soo bandhigaan wixii u qabsoomay iyo meesha wax marayaan, halkaasna laga jaan qaado wada shaqaynta dee hay'adaha amniga iyo warbaahintuna ay joogto noqoto oo la wada xiriiro. Waxaan ku faraxsanahay Muxudiin oo wax badan aan is leeyahay wuu ka ogyahay mujtamaca in hadda taliya loo magacaabay oy noqon doonto in xiriirkan hadda u biloomay guddoomiyaha iyo ayaga ay joogto noqoto oo halkaas isla socod iyo ay noqoto wax joogto warbixinta lakala qaato. Waxaanan qabaa runtii in hawsha ugu weyn uu yeelan doono guddiga warbaahinta oo hadda la suubiy beriga dhaweyta media councilkii inuu noqon doono kan hagi doona siyaasadda iyo wariyaha laftiisa in la ilaaliyo.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Muxidiin Axmed Muuse, ayaa sheegay inay saxaafadda diyaar ula yihiin inay markasta wada shaqeyn dhex marto.
Runtii waa shir u baahnaa ama kulankaanu kulan ka hor in la qabto oo in la isku dhoweeyo saxaafadda iyo amniga. Saxaafadda iyo amnigu inay sember isku xiraadaan weeye. Annagu diyaar baanu nahay saxaafadda inaan soo dhoweyno, inaan la guulguulin, inaan la dharbaaxin, inaan wax la yeelin, in si dhow loola shaqeeyo diyaar baanu nahay. Bini aadan baan nahay, dee wax waa naga imaan karaan, wixii naga yimaadana waxaan diyaar u nahay inaan xallino.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, SBC TV, Garowe.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudugna waxay magaalada Dhuusamareeb kaga qeyb galeen munaasabad lagu daafuray olole isku tashi ah oo lagu horumarinayo deegaanada Galmudug, kaasi oo lagu daafuray magaaladaasi Dhuusamareeb. Faafahinta warkaasi waxaa halkaasi inooga soo dirtay wariyaheena Maryan Mire Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay barnaamij loogu magacdaray Isku Tashi oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Galmudug, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, qaar kamida guddoonada baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan barnaamijkan. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Cali Cilmi oo ku hadlaya afka ganacsatada maamulka Galmudug.
Waa lagu guulaystay bilowgii, dhammaystirkiina insha Allah waa gaari doonaa. Hadalka intiisa qaaliga madaxda qaaliga ayaa iska leh. Waxaan leeyahay qofkii maanta hore bixi laguma baahnaa, caasimaduna caasimadnimadeedu way noqon doontaa.
Wuxuu barnaamijkaas lagu dhisay waddamada adduunka maanta uu horumarsan oo adduunyada dhan maaragtay eeganayso, dadkooda ayaa dhisay. Qoonna Ilaahay ma bedelaa la yidhahda iyagu isbedelin. Haddaanaan annagu gacantanada ku samayn horumarka oo aanaan ku samayn maaragtay Ilaahay anagoo la kaashanayna, aanaan maaragtay xoogganaga iyo maalkanaga ku tashan, Ee beesha caalamka iyo hay'aduhu may wax noo qabtaan keliya aan ku hayno, waxba noo soconayaan. Arrintaas ka ganacsat ahaan waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, dadaalka ay mudan tahana waan ka qaadanaynaa. Runtii ganacsatada degmadan Dhuusamareeb iyo deegaankan Galmudug waa ganacsato qiimo badan. Haddii ay helaan abaabul iyo horukacna, waa ganacsato jecel inay arrintaas ka qayb qaataan.
Dhinaca kale, waxaa isna munaasabada ka hadlay madaxa golaha wasiirada Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan barnaamijkan uuna muhiim u yahay maamulka Galmudug.
Midowga ay midoobeen Galmudug iyo Ahlu Sunno ee ay wada qorteen qoraalkii ay wada qorteen, waxaa uga dhiman oo kaliya ciidamada inay isku daraan. Waxaad ogtihiin hal madaxweynaha ay leedahay Galmudug waa Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxay leedahay hal calan, waxay leedahay hal dastuur, waxay leedahay hal astaan. Waxaan maqlahayay idaacadaha gobolkood sida BBC oo kaleetoo leh way iskhilaaftay Galmudug. Galmudug waa hal mid.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xilay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Galmudug oo dhan inta lagu dhiso gobollada kale iyo dalka inta kale u gudubta insha Allah. Ma rabna inaan siyaasadayno, ma rabna inaan ka caajisno, ma rabna inaan maaragtay la yidhaahdo hebel baa dhisay iyo hebel baa dhisay. Waan wada dhisanaynaa, waana wada manaafacadsanaynaa, waana ka wada faa'iidaynaa insha Allah.
Maryan Mire Axmed, wararka warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudugna waxay magaalada Caabudwaaq kaga qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay cisbitaal cusub oo halkaasi laga hirgeliyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa Caabudwaaq inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Deelle.
Munaasabadan oo lagu daafuray isbitaalka Shifa Hosbitaal Caabud Waaq ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabud Waaq, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdi Shaaciye iyo Doctor Bile Cabdi Cartan ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadan lagu furayay isbitaalka.
Xafladda furitaanka isbitaalka Shifa Hosbitaal ee degmada Caabudwaaq, isbitaalkaas oon ka leenahay runtii ujeeddo weyn iyo hadaf dheeri ah oo ku saabsan degaamka iyo mandiqadda aan degannahayba, insha Allah haddii Ilahay yaraado mustaqbalka dhow. Ujeedka isbitaalkan loo furay iyo hadafka laga leeyahay qayb ka mid a arrin muhiima weeye. Caafimaadku wuxuu badbaadiyaa nafta bini aadamka.
Runtii markaan arkay oo aan aragnay aniga khiyaarta isbitaalkaan furnay baahidu xadadka xaddiga ay la eg tahay caafimaad ee ka jirta deegaankeenna, ayaan waxaan go'aansannay inaan furno isbitaalka Shifa. Wiilka maskiinka ama maamada maskiinta ee cunugeeda xanuunsan yahay uma dulqaadan karto, ma heli karto diyaarad in raacdo. Marka saa darteed waxaan go'aansannay in la helo caafimaad dadku goyn karaan, qalabkiisa dhammaystiran yahay, qof kasta midka maskiinka iyo midka mataqaanaa qanigaaba oo Caabudwaaq jooga ay u siman yihiin. Degmada Caabudwaaq waxaan ku soo kordhinay qalliin dhammaystiran oo qalab ahaan iyo aqoon ahaanba dadka ka shaqeynaya ay dhammaystiran yihiin. Cudurrada dumarku aad bay ugu badan yihiin magaaladan. Markaan aad ugu tuurkuurgalnay waxaan helnay, maasha Allah, qof shahaadadiisana lagu kalsoonaan karo, muddana ku shaqaynayay. Waxaan kaloo soo kordhinay raajo casri ah oo markaan aragnay in ayadana dhinacaas uu dhibaato badan ay ka jirto, shaybaar mishinadiisu laysku hadlayn karo.
Cabdidaahir Maxamed Xareed iyo Cabdiqadar Daahir Qalinle iyo Xaawo Cali Miro oo ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay furitaan xalfadda Shifa Isbitaal Caabud Waaq ayaa maamulka isbitaalka ugu baaqay in ay noqdaan kuwa ka warqabo dadka danyarta ah.
Isbitaalkan waxaan dhihi karnaa wakhti loo baahan yahay iyo boosishin looga baahan yahay buu ka yimid. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay horta ha idinka dhaxal siiyo wixii aad ka raadinayseen wax ka sarreeya, haddii ay tacaawunka dadka aad u gelaysaan noqoto iyo haddii ribix aad ka heli lahaydeen ay noqotoba.
Laba unba dawada jirta. Midda ugu horeysa waa midii qur-aanka, weliba suuratu Faatixa baa la dhaha, dawa wataa. Dawada kale dha waa Shifa.
Anoo u dooda gabdhaha kuwa uurka leh iyo kuwa rafaadsan iyo dadka rayadkaa, kana mid ah bulshada rayadkaa, waxaan idin ogeysiinayaa dhallinyarada furatay meeshaan inaynaan noqonin isbitaal lacagta ka aruursada dadka, ee aad noqotaan kuwii u daryeeli lahaa dadka. Waxaan doonaynaa dadka deegaankan ku abtirsada ee ama dibadaha jira ama dalka jooga ee waxaysta inay ku daydaan dadka dhallinyarada furay isbitaalka Shifo.
Ugu dambeynta iyo munaasabadda furitaanka isbitaalka Shifa waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Maxamed Xayir Nuur.
Goobaha caafimaadku maaha kuwa isku dheelitiran. Haddaan nahay maamulka degmada, si guud waxaan u soo dhoweynaynaa furitaanka isbitaalka, waxaan u soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta khibradda iyo aqoonta la timid, waxaan u soo dhoweynaynaa adeega bulshada loo qabanayo. Waxaan leenahay fikrad fiican baa keenteen.
Shifa waa inay noqotaa iska daa Caabud Waaqe, Dhuusamareeb iyo Cadaado in laga soo aado. Insha Allah waa inaad isku daydaan. Taasna waxay isku dayi kartaan daawo qiimala markaa keentaan, dhakhtarkuna uu dhakhtar aqoon u leeyahay wuxuu qabanahayo. Soomaaliya meel walbaa idinkaga imaanaya insha Allah. Waan rajaynahayaa waxyaalo ka badan inay soo kordhiyaan.
Cabdirasaaq Deelo, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa dib u fasaxday dhismaha mid ka mid a dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo wasaaraddu ay horey u xanibtay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kafeeye Daahir.
Dhulkan ayaa ahaa dhul baaxadiisu aada u weyn tahay, islamarkaana ka dhisan masjid iyo dugsi qur-aan, balse qaybta dugsiga la isku dayay in guryo laga dhiso, sida lagu wargeliyay Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Waqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Balse waxay wasaaraddu markaa hakisay arrimaha halkaa ka socday. Baaritaan dheer kadib, wasaaraddu waxay ogaatay in dhismahaasi ujeedkiisu ahaa sida dugsiga lagu ballaadhin lahaa, islamarkaana ay wasaaraddu ka qaaday xayiraaday hore u saartay, lana fasaxay in hore loo sii wado dhisidda dugsiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana dhulkan sadaqaysatay, Allaha u naxariistee, marwada madaxweynihii hore dalka Maxamed Siyaad Barre. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Waqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Dharkiinle ayaa maanta wadajir u booqday halkaas, waxaanay ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dharkiinley.
Masaajidka Saldhigga Galbeed iyo dugsigiisa qur-aanka ahaa oo muddo hakad nooga jiray, oo ay ahayd hay-ad khayriya noo dhisaysa, maadaama anaa bulshada Dharkeynley dugsigaana ay ka faa'iidaysanayaan caruur qur-aanka lagu baraayay. Waxaa noo timid hay-ad khayriya noo dhisayso.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Cismaan Aadan Dhuubow oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Waqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waqti ay soo gaartay riboodkan ku aadan dhismaha dugsigeen.
Arrinta markaan faahfaahin yar ka bixinno, wakhtiga ayna soo gaartay hawshaa inaan dhexgal ku sameyno 27-da bishii shanaad, waxaan malaynayaa dhowr bilood inay ay mataqaan kulley baa laga joogo xilliga laga joogo, ayada oo markii ugu horreysay ayna soo gaartay ka wasaarad ahaan dhismahan shubka ah oo hore looga baran inay dugsi qoraan shub iyo dhismo sida ka duwanba ah, in ayna soo gaarsiiyey dareen ah in dhismo bareefada oo shakhsiyaad guryo raba inay ka dhistaan oo mataqaanaa lagu xaleelaysanayo qaab kastaba ha noqotee. Laakiin runtii taasay ahayd, annaga dugsi ma joojinin, laakiin joojiskaas waxay ahayd hakingelinta inaan wax hubinno, ogaanno, si arrintana soo gaartay mataqaanaa kulleyba xaqiiqdeeda loo helo. Laakiin qof kaste ama wanaagga sida hadda maamada wax u baxsata baa ahayd in looga faa'iideeyo masaajidkan khayr kale iyo wix allaale wixii wax ka qabanayo kale in ay wax ku tari karaan kulleyba lagu taro, dhulkana faa'iidadiisa inta badan ay tahay ummadda wax ku baranaysan ay u harayso. Arrintii markii aan muddo kadib taagnayn, waxaa noo soo ifbaxday kulamo gaaran aan la yeelna culammadii aan u nimid, ardayda bannaanka waran aan aragnay indhaheenna iyo jiingad gadaal dambe ku taallo oo kulleyba hadda carruurta wax ku bara.
Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay inay soo ifbaxayaan waxyaabo aada u fara badan loona soo gudbiyo wasaaradda, balse aan wax ka qaban doono, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenku.
Laakiin waxaa soo ifbaxaysa waxyaalo aad u fara badan oo aad noolooga keeno. Taasna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah xaafad kaste, magaalo kaste, gobol kaste in dib lasugu noqdo oo aanan laga fogaado waxyaalaha qaar ee ururaysiga iyo wax la mid ah. Meesha iyadaada waa cibaado, Allahna mataqaanaa iska leh, in siyaabo badan looga kala faa'iidaystana kulleyba oo aanan ahayn waxaanan ahayn cibaado ee aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa iyagana insha Allah annagoo u tala badsan doonno, culammadan aad ugula tashan doono.
Kafeeye Daahir Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayay Maxamed Axmed Shalle oo ka mida musharaxiinta u loolamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee 2019-ka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Maxamed Shaale waa mudnay inaan ku codayno, caqliga kii midaysan
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamed Axmed Jaamac Shaale waxaa soo qabanqaabiyey haweenka ku nool magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Aamine Cumar oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha kulankan ayaa ugu horeyn munaasabada hadal ka jeedisay.
Gabdhaha Puntland inaan u sheego, mar walba waxaa la yiraahdaa gabdhuhu waa lafdhabarta, gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada, gabdhuhu waa dhagaheena wax badan bay ku dhacday, gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada. Hase yeeshee deegaanka la yiraahdo Puntland, haddaynu nahay gabdhihii reer Puntland, aad waa gabdho firfircoon. Dagaalkaynu ka qayb galnay, waa idinka arkay markii ay yimaadeen Shabaab iyo dagaalada la galay, gabdhuhu say u ordaayeen, say u dulayeen sabaayadda, say maaragtay ugu taagnaayeen ilaa iyo dagaalku ka dhammaaday. Kama dhammaanay haddana midka halkaan Tukaraq waad ujeedaan gabdhuhu say ugu taagnaayeen. Goob kasta soo dhaweynta gabdhuhu say ugu taagan yihiin, wax kastoo la qabto gabdhuhu kama maqna, waxa weeyaan waa taagan yihiin, haddana mudnaantoodii ma helin. Shaanle waa nin weyn, waa nin waayo araga. Shaanle waa wuxuu usoo shaqeeyey dowladii horeetuu ka soo shaqeeyey, wuxuu ahaa jenaraal.
Haweenkii abwaanadii kulanka ka qayb gala ayaa soo jeediyey kelmado suugaan u badnayd.
Puntland waxay dooranaysaa diyaar u tahay kursiga dahabka ninkii dadaheen yaqaan, dadka isku duuban iyo dowladnimada jecel. Diriir hadday noqoto wiil dafacaad yaqaan, danaha guud iyo ka eegaya dacal walbaba, dadkoo isku duuban iyo dowladnimada jecel.
Musharaxa Maxamed Axmed Jaamac oo madaxweynaha Puntland uu qaban doono 2019-ka haddii Ilaahayno, waa u hambalyeynaynaa musharaxan. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan Ilaahay uga baryaynaa kii Soomaaliya oo dhan isu keena, kii Soomaaliya oo ka wada dhigo wadafar, uusan keenin qabyaalad iyo qurun iyo musuq maasuq. Waad ogtihiin hadda halkan wuxuu ku qoray sinaan iyo cadaalad. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah. Annagu waan ku hambalyeynaynaa haddaanu nahay gabdhaha Puntland ee gobolka Nugaal ee caasimadda Puntland jooga. Waxaan leenahay musharax, waan ku soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay soo dhowow.
Maqawiiriya ka soo jeeda mawjad calus, murwooyinkii reer Puntland ay matabinayaan, ayaan midigtaada ku saaray maahirow, ee maaliga ku siiyo maankaaga waxaa ku jira.
Madashaynu joognana hadeer midho ka falle iyo Maxamed Shaale waa murashax culus, weliba miisaanle oo uu taagan madaxweyne oo muujay hadafkiisa, mas-uul weeye dhexdhexaada oo mudan in loo doorto.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-gii raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa la kulmay guddi hoosaadka golaha guurtida Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Guddi hoosaadka golaha guurtida u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda hoose magaalada Hargeysa oo horkacayo maayuur ku-xigeenka dowladda hoose Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyn. Waxaana kulankan ku wehelinaya xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yunis Aadan Juxa iyo xogayaha arrimaha bulshada iyo saxaafadda. Kulankaasoo saxaafadda dabajoog ka ahayd islamarkaana saacada qaatay markuu soo idlaaday, waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedka kulankan iyo waxyaabihii laga wada hadlay xogayaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida u qaabilsan Xildhibaan Dayib Xasan Axmed iyo maayur ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Timaadeen si aanu idinka waraysano wixii dastuurku uu waajib noo siiyey inaanu waraysano hay-adaha dowladda, waana noo warrameen. Warka ay noo warrameen, insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa golihii, maadaamaanu guddida arrimaha bulshada nahay. Wixii nooga soo baxa golahaanu gaadhsiin doonaa, waanaanu ka shaqayn doonaa wixii nooga muuqday.
Ahaantii wax uu dastuurku siiyey oo sharciya, run ahaantii waxaanu ka wada hadlaynay xeerkaa sidaa uu idiin sheegay sharciguba dhigaayo. Run ahaantii inaanu maanta u nimi imanka markii dambe ay si fiican nooga wareysteen, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh. Run ahaantii ayaa wax allaaliya waxay su-aala naga weydiiyeen oo dhan aan uga jawaabnay.
Meel fiicanna aanu isla dhignay annaga iyo iyagu run ahaantii.
Waa Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kheertana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xiga intaynu ku kulmayno, nabade.